Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Taariikhdu waa 2da bisha Februaayo sanadka 2022-ka. Qodobkan waxaan ku eegaynaa Soomaaliya. Degmada Balanballe ee gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa ka socday dagaalo u dhexeeya maleeshiya beeleed isku haysta dhul halkaasi ku yaala. Waxaana la sheegayaa dagaaladan in ay ka dhasheen khasaare baaxad leh oo soo kala gaadhay maleeshiya beeleedka halkaasi ku dagaalamaya. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee dagaaladaasi iyo waxa ay salka ku hayaan iyo khasaaraha ka dhashay ayaan eegi doonaa. Waxaa dhinacaygan fadhiya Jaamac Gallad, isaga ayaan bal wax ka weydiin doonaa dagaaladan iyo saameynta ka dhalatay iyo weliba waxa ay salka ku hayaan. Jaamac, soo dhawow. Soomaaliya marka la eego tan iyo burburkii waxaa caadi ka noqday dagaal beeleedyada u dhexeeya dadka Soomaalidaha ee walaalaha ee oodwadaagtaha ee deriska, inta badanna dhul daaqsin iyo biyo iyo wax noocaas la isku dagaalaa. Bal Balanballe maaha markii ugu horreysay. Dagaaladan maxay salka ku hayaan? Maxaase hadda mar kale soo cusboonaysay inay halkaasi waxa weye dib uga bilowdaan?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Niyahow, marka la fiiriyo dee maaragtay habdhaqanka bulshada reer guuraaga ah ee Soomaalida, dagaalka iyo isjiijiidka iyo maaragtay gacanka hadallada dhex maraahi waa qayb ka mida noloshooda, nolol maalmeedka caadiga ah weeyaan. Marxaladaha kala duwan ee ay ku sugan yihiin yaana horseedaya oo dee bey-adii iyo maaragtay barkulanada iyo xaaladda guud ee maaragtay deegaanka ay la degan yahay ku xeeran yaa waxaa maaragtay ay dhalinaysaa isku dhacyada bulshada.
Aad iyo aad.
Laakiin hadda ma aha waxani wax soo bilowday, waxaase maaragtay aad wax looga xumaada ah wax lagu dirirayo qaabdarradiisa iyo sida marxaladda maaragtay ama xilliga hadda lagu jiraahi waxa uu yahay, taasaa dhib le mooyaan oo maaragtay wax la aqbali kara aan ahayne. In maaragtay Soomaalidu iskala maaragtay riixriixdo oo maalinba qolo maaragtay xoogaa ay qolada kale ay riixdo waa wax iska soo jireena, wax saameyn badan lehna ma aha. Laakiin xilliga hadda lagu jiro oo ah xilli adag oo jiilaal oo abaar ay jirto oo dunyadii ay dhammaanayso, meesha lagu dirirayana ay tahay Galguduud xundhurteedii, maaragtayto waxa ka jirana aan ognahay sida ayna biyo u lahayn, daaqeedu gabaabsi uu u yahay, haddana in dadkii nolosha la kabaraadayay ee la rafaadsanaa dagaal loogu sii daro waxa weeyaan taasaa wax kale ah weeyaan, taasaa dhib ah. Laakiin dadka halkaa deganay markii maaragtay jilaalkana way isdayn jireen awal hore, way wada cabi jireen. Mar alaali markii roobku daana nin walba ninkii dakana kala jirtay meesha dakana la wada kala qabaa oo ninba ninbuu dakana ka qabaa oo ninba midba mid buu raadinayaa. Waa dad isku wada raad jooga weeyaan oo iswada maaragtay iska daba wareegaya. Waxaa marka yani fiicnay sidii lagu yaqaanay sunnihii reer Galguduudeedka way ka baxeen hadda.
Marka xilliga jilaalka waa laisu naxariisan jiray.
Ma laysuma naxariisan jirin, nin walba tiisa cuslayn jirtay.
Aad iyo aad.
Wax naxariis la dhaho meesha ma taallo.
Aad iyo aad.
Haddii la rabo geed iyo cibaha lagu dagaalamaa meesha baabaa la isaga dhigaa.
Aad iyo aad.
Marka laakiin sunnadii la yaqaanay ee caadiga ahayd, markii roobku do-o yaa laysku maaragtay yaa laysku foofi jiray, inta kalena waa la wada cabi jiray. Nin walba isagoo arka kii dhibaatada u geystay yaa laga yaabaa inuu haddana uusan Haa, yuusan maaragtay De umaba kanshahayninba oo isaga naftirkiisa markuu dhib geysto waa inuu qaxa, soo maaha?
Macnaha xilliga kulle lagu jiro dartii. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka qixii iyo cararkii buuna yaan u suuroobaynin. Saasaa marka yaa ka jiri jirtay meesha. Waxaad moodaa marka hadda in xuduuddii ay isla tallaabeen oo ay xadgudub maaragtay habdhaqankii lagu yaqaanay eriyada deegaankaas.
In isbedelay.
Waa deegaamada Guriceel, Balanballe, Shilaabo, Matabaan, maxaanku idhahdaa ilaa iyo maaragtay eriyadaas inta u dhaxaysa ama maaragtay Farjano, wixii adugu eriyada inta u dhaxaysa dadka degan waa dad imtixaana wey.
Aad iyo aad.
Eriyada ilaa adu Qalaafe dad imtixaan ah oo karaahiye ah oo meel maaragtay wax ka maqan iyo waxa ay doonayaan midna aadan garanaynin oo midba mid birta la gaadayo yaa degan. Laakiin waxay ku roonaan jireen xilligan oo kale ismayna dagaali jirin.
Maxaa keenay marka inay bedelaan oo xilligan oo kale, maadaama waagii hore aysan isdagaali jirin, maxaa keenay hadda in xilligan
Siyaasad baa ku lug leh sida ii muuqata.
Marka Ma doorashada lagu tala soo gashay?
Sida ii muuqata meesha horta dadku fiiri.
Dadku labada dhinacba way jiraan, dhinaca deegaanka Soomaalida iyo dhinaca Soomaaliya. Yacni xadkan wasakhda ee xadbeenaadka la yidhaahdo yaa meeshii kala dhex mara moogta. Marka marna xagga isu caydhsadaan, kolba meesha roob ka do'o yay dadku u guuraan oo la wada degaa. Marka aagagaasi oo dhan dadku waa wada degan yihiin, waa beelo maaragtay afar beelood ahaa eriyada yaa isku maaragtay Ku wada nool oo wada degan.
Ku nool.
Beelahaasi marka dhib iyo dheef waxay doonaanba ha isku qabaane, iyaga wixii dhexdooda ah si unbay ku xallisan jireen, kolay xabad ku xallistaan.
Aad iyo aad.
Laakiin hadda waxaad moodaa in la siyaasadeeyey oo siyaasadda maaragtay isdiidan ee Soomaaliya ka jirta inay maaragtay ku lug leedahay.
Aad iyo aad.
Weliba tan hadda Galmudug ka jirta, yacni ma aha arrimaha doorashada uma saadaalinayo, laakiin waxa weeyaan waa siyaasadda guud ee Soomaaliya weeyaan. Labada beelood waxa weeye midna waxaa kasoo jeeda madaxweynaha Soomaaliya ee xilligiisii dhammaaday, midna waxaa kasoo jeeda madaxweynaha Galmudug.
Qoorqoor.
Ha, labadaas way wada socdaan, laakiin labadii beelood ay kasoo kala jeedeen yaa ah waxa maaragtay mushkiladdu ay dhex taallo.
Aad iyo
Bal intay wax kala geli lahaayeen inay dadkan intaas oo goor bay yaa la dhex galay. Dowladda deegaanka Soomaalida dhex gashay, dowladda federaalka ah dhex gashay, tan Galmudug baa dhex gashay. Si walba Farmaajo xitaa mar buu yidhi mag baan bixinaya intaasoo nin 11 nin miyaa magtood yaan bixinayaa buu yidhi. Oo maxaan ku idhaahdaa, waa wuxuu saasay isaga daba wareegtay. Siyaasad baa marka ku jirta oo in maaragtay mar madaxweynuhu yidhaahdo anaa magtii bixinaya dadkii la dilay oo kuwii wax la dilay ka bixinaya, oo marna la yidhaahdo waa sidan, war markii meeshuu ka tegay yidhi nin walba waxaad qabto adaa qabe iska bixi, anu dad nool nool ma ka bixin mahaye.
Aad iyo
Waxa weeye marka muhiimadda waxa ay tahay in arrintan habacsanaan badani ay jirto dhinacyo badan, lagana doonayo labada maamul goboleed ee meesha ka jira ee Galmudug iyo deegaanka Soomaalida in ay iyagu ka go'aan gaadhaan.
Macnaha marka maadaama Xadka uu ku yaalo deegaanka Soomaalida,
Waxa isdilaya waa dadkoodii. Dadkan labada maamul bay ka tirsan yihiin.
Xad macnaha dagaalku wuxuu saameeyey xitaa dhinaca deegaanka Soomaalida.
Dhinaca deegaanka Soomaalidu qolo la soo cayrsaday oo joogtay meel la Front Four oo dowladdii militariga Ethiopia u dacwoonayaan oy leeyihiin militarigii Ethiopia waxaa nagu soo duulay militarigii Soomaaliya ee soo gurmada.
Oo marka kuwa xadka xagga deegaanka jira.
Ha, meeshu dadku waa isku mid. Hadday tahay deegaanka Soomaalidana way wada degan yihiin, Hadday tahay Soomaaliya ama Galmudugna wuxuu waa wada Soomaaliya ah.
Aad iyo aad.
Hadday tahay dhinacan maaragtay gobolka Doolana way wada degan yihiin, hadday tahay dhinacan gobolka Galguduudna way wada degan yihiin. Labadii beelood meelna kuma kala hadhayaan, Soomaalia garan. Labadii beelood marka waxa waaye qaab nooc siyaasadaha ku jirta arrintana. Marka waxaa la rabaa in xal loo helo. Fiiri, ninbaa nimanbaa inta soo istaagay meelba waxay kuleeyihiin militarigii Soomaaliya oo uu hogaaminayo gaashaanla kore hebel, intay niman magacyadood sheegaan. Hadda waa niman reer baadiye ah oo sidoodoo kale qaaqaawan oo maxaan ku idhahdaa Dad waxaa isdilahaya.
Dad soo weeraray.
Waxay nimankan ay magacyadooda sheegayaan waa geeljirayaal kale oo iyaga la mid ah.
Marka waxay leeyihiin waa beesha kale
Waaba korne, waaba gaashaanla kore ku leeyahay hebel ninka la yidhaahdo
oo ka soo jeeda beesha ay hayeen.
Beesha ay hayeen ka soo jeeda oo hogaaminaya qaybtii 21aad Ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed yaa dalkeennii Etoobiya kusoo duulay, Etoobiya soo guuro, diyaaradahaagii iyo taangiyadaada soo kaxayso.
Ee ciidanka Soomaaliya. Waxaa soo Aad naga celisid.
Ha, Itoobiyana iyadii baaba waxaa cirka iska haysa hadda wax u gurmada.
Aad iyo aad.
Iyadaa u baahanba. Ma sheegin inay laba daroona soo diray, laakiin tabar kale iyo caqli kale oo maaragtay hadda iyadoo ay hayso ma jireen. Laakiin Liyu Booliska yaa meesha jooga ereyada ka agdhow, ciidanka Liyu Booliska iyo dowladda deegaanka Soomaalida iyo dowladda Galmudug waxaa la rabaa si dhab ah inay u kala maaragtay uga shaqeeyaan hawshan. Labadan beelood iyo beelaha kuwa kalena ma nabad qabaan. Beelahan beela afara weeye horta, afar masiibo weeye oo aan dantoodana aqoonin, ummadda danteeda kalena aan aqoonin. Afartaa beelood waxaa weeye labana waa isdilaysa, labana waa isdilaysa, labana waa isdilaysa, laba qolo qolo ka badbaadaysaa ma jirto. Si dhaba haddaan u sheegay, Habar Gidir iyo nimanka la yidhaahdo Maxaad Aadan waa isdilahayeen maalin dhaweyto. Hadda laba nin baa waqti maalin dhaweyto la dilay. Muufisagoo Cali Mareexaan sidoo kale waa isdilahayeen. Haddana waa Ayaanle Cayr niman la yidhaahdi iyo maxaan ku idhahdaa iyo Mareexaan weeye.
Wax islaynaya.
Waxa hadda isleynaya kuwana ma kala badqaba. Afartaa beelood waa afarta waxa weeye deegaankaa degan. Waxa weeye colna ma aha, nabadna ma aha.
Dadku hadduu isku ogaado aan collowno oo si fiican laysu dilo, waa wax la yaqaano dee, waa la kala adkaan lahaa moogta.
Aad iyo aad. Marka mana kala adkaadaan, mana isdaayaan.
Mana isdaayaan, mana kala adkaadaan, mana kala guuraan. Nolosha intii deegaankaasaan anigu yaan ku koray oo maaragtay intaydii maaragtay aan ku dhashay oon joogay, waagii dhaweydna aan dib ugu noqday markay Soomaaliya maaragtay isku dhex yaacday, habeen nabad lagagama seexanin. Qolo qolo ka adkaatayna lawaa oo intaan laa ka riixatay bilaahi iraadadii, haddana maalin walba way isdilayaan. Marka dadkan waxaa cimri mooye caqli uma kordho.
Aad iyo aad.
Aslanba dadka halkaa jooga cimri mooyaan iyo ciro inay usoo baxda mooyaane wax caqliga uma kordho. Waxaase iigu sii yaabka badan ninka Soomaaliga ah ee ile waxaan maanta haddii isaga lasoo eriyay, isaguna berri buu eryanay ama shalay buu eryanayay, weligeed waa las eryanayay meesha. Ee furinta foore jooga taangiyada Etoobiya oo soo duula, waxaa nagu soo duushay dowladda
Dowladda Soomaaliya.
Eela korneela hebel iyo ka hebel iyo hebel iyo hebel, rag buu tirinay. Waa raggii ay ceelka iyo carshintaba wada joogeen, waa raggii laga yaaba inay laba walaalo u kala dhashay waxa uu dowladda Etoobiya ugu qayshanayo. Waxaa leeyahay marka
Ninka Saala marka xagga deegaanka Soomaalida jira isagu.
War meesha laba kala waa la wada joogaa, meesha waa la wada joogaa, furinta foore waa la wada joogaa, meel kasta waa la wada joogaa.
Aad iyo
Dadku waa isku mid weeye. Gaxandhaale iyo eriyadaas dhulkaasoo dhan dadku way wada degan yihiin.
Aad iyo
Waa dad walaalo ah, waa wiil iyo abtigii iyo sodogii iyo seedigii wey. Waxa isdilaya waa labadii gacmood weeyaan, waa kugu dhimay oo kaa dhimay wey.
Waa tahay Jaamac, aad umahadsan tahay. Waxaa tira daahito siyaasad baa arrinta ka dambeysa. Dad reer miyi ah oo laga yaabo dee daaqaas iyo biyahaas xoolahoodu maaragtay ay waxa weeye isticmaalayaan inay isku leynayaan iyo siyaasad maxay isdhexgeliyeen?
Fiiri, waxaan waa isku mid.
Ma siyaasaddii baadiyi bay tahay?
Siyaasiyad Soomaalida waa wada reer miyi, waa wada siyaasi miyi iyo magaalaba. Labada arrimoodna horey saan kaagaga shanqariyey inay siyaasad tahay waxaa kugu daliila qaabka maaragtay ay wax u socdaan.
Aad iyo aad.
Eeg, labada beelood waa islaayeen. Meeshii maxaanku idhaahdaa to ciidamo gurmud oo kale dhex gala loo diri lahaa yaa waxaa loo diray gawaari daawo ah.
Gabadhi daawa.
Baabuur daawo sida.
Xagee markii baabuurta
Yaa qaarna Balanbale tegeen, qaarna Guriceel iyo halkaas loo dhigay.
Halkee ka kala tegayaan marka?
Dee Dhuusamareeb bay ka tegayaan iyo Cabudwaaq.
Labaduba.
Midna Dhuusamareeb buu ka tegaya, midna Cabudwaaq buu ka tegay.
Marka dadkii isleynayay baa lagu daaweynaya gabadha.
Haa, waa iyo kuwo kaloo dagaalamo hor leh. Abkay kabtaa qolofow, kabtaa qolofow oo dhanna waxa weeye maradu yuu haystaa, dacalka haystaa oo waa soo ordahayaa. Reer hebel baa inagu soo duulay baa laleeyahay.
Aad iyo aad.
Muhiimaddu marka waxay tahay arrintan arrin siyaasadeed weeyaan. Dowladda deegaanka Soomaalida marar badan baa dagaalkani yuu maaragtay yuu ka dhacay deegaankaasi. Xukuumaddii hore xal bay ka gaadhay, inkastoo labada beelood ee walaalaha ahee meesha degan ay u kala hiilisay oo mid ay birta saartay oo weliba si xun oo gunnimo ah ay ula dhaqantay. Haddana waxaan dhihi lahaa middan, waxaan dhihi lahaa dadkani waa dad walaalo ah. In midna garabka lagu riixo midna lasoo dhaweystana suuragal ma aha, wax la aqbali karana maaha. Waa in ciidanka Liyu Booliska ee meesha jooga iyo ciidanka dowladda Galmudug ee meesha ka agdhow, labada ciidan intay isu yimaadaan, labadan beelood iyo labada beelood ee kale, waa afar beeloode, afarta beelood ba hala heshiisiiyo. Dhowaan Caleen labaa laysugu keenay.
Aad iyo aad.
Waxaa lagu heshiisiiyey in wax la kala maaragtay, waa la xisaabtamay, waxbaa laysku yeeshay. Wixii laysku yeeshay waxaa la yidhi qolo la yidhaahdo Kuumade miyaa meesha yaa meesha tagtay oo ceriga dhul meelay ka yimaadeen, waxay isugu tageen tuulo la yidhaahda Caleen. Qolada kale ee Mareexaanna waa la keenay, waa la wada hadlay. Waxaa la yidhi intaasaa laysku yeeshay oo dheeri noqotay wixii la kala dilay. Qoladii Kuumade waxay yidhaahdeen qoladan meesha idinla degan annagaa ka bixinayna magti. Magtii intii loogu maqnaanay soo kaceen oo waxba hana sininay dheheen, labay caloosha ku dhufteen iyaguna.
Oo ay dileen.
Haa, meeshu waa meel noocaasa. Maalin walba maalin walba dhiigga bini aadamku wuu daadsan yahay, wax lagu daadinayana lama garanayo.
Haddiiba loo
Afartaa beelood marka inta dowladdu timaado oo tan Soomaaliyana timaado, tan deegaanka Soomaaliduna timaado, iyaga dadkii waa dad walaala. Waxa meesha xog eg.
Waxa meesha xukuma oo dhan waa haddana waa isla kuwan un, waa afartan un.
Aad iyo aad.
Kii Soomaaliya xukumay meeshan uu ka soo jeedaa.
Kii deegaanka joogana xaggan ku
Kii deegaanka joogana meeshan uu ka soo jeedaa. Kii Galmudug xukumayna meeshan uu ka soo jeedaa.
Aad iyo
Bal intay isu tagaan, xoog iyo xoolo iyo xin iyo waxa hayaan isu geeyaan, bal beelahan hal sano inay nabad ku wada noolaadaan.
Aad iyo aad.
Intaa keliya ha u sheegaan, muhiimaddu waa intaa.
Jaamac, hadiiba loo hagar baxo, ileen Soomaalidu inta badan waxay waa dadka islaay, waa dadka deriska ha weeye. Waxay isku lahaayeen waa xoolahooda, waxay daaqeen iyo waxay cabayeen weeye.
Laba riti oo isdagaashay, laba riti oo qooqan oo isdagaashay yaa laga yaabaa inay 50 nin u dhimato.
Aad iyo aad, oo meelaha qaar ba laga yaabo inay meel gelgelina xataa isu dagaalaan laba beelood. Haddiiba loo hagar baxo oo labada dhinac intay isu yimaadaan, maamuladii ay beelahan isu keenaan oo la heshiisiyo oo magti loo kala qaado oo halka hawsha lagu dhameeyo, macquul mata inay isdaayaan?
Maya, dowladdaa isku diraysa, kolba maamulka meesha ka jira yaa isku diraysa, sababtoo isagaa chance loo heli.
Aad iyo
Waxaan siyaasaddu waaye.
Marka in la isku dira iyaga maxaa nacfiga ugu jira maamulka marka?
inay islaayaan oo isku mashquul Waa laga way ka nasani
dhibkooda
iyo dhaliilahooda. Beelaha haddaan laisku mashquulinin, beelihii fursad bay helayaan.
Aad iyo
Horumar baan rabnaabay dhihi, kanu uma qalmo meesha ahna laga qaaday dhihi.
Aad iyo aad. Waa isdaba wareeg marka.
Wasiir baa la dhihi, Waa iska daba wareeg, wasiiradaa ka shaqeeya waxaan.
Marka dadka mas-uuliyiinta laga yaabo hawshan
Iyagaaba waaba shaqadoodaba. Shaqada ugu badan ay qabtaan nimanka siyaasiyiinta la yihahda ama mas-uuliyiinta waa in dadka laysku hor keeno oo inta iyaga lagu mashquuli lahaa ay dadku isku mashquulaan.
Ee adeeg la weydiisan lahaa.
Haa, waa inay dadku isku mashquulaan wey, muhiimaddu waa intaa.
Aad iyo
Marka waxaan dhihi lahaa bal hal sano keliya, hal sano inay nabad, inta weliba abaaraha laga baxahayo, inta inay maaragtay nabad ku wada joogaan, haa.
Kala Aad iyo
Ha loo tago, ha la dhexdhexaadiyo. Waa afartaa beelood weeye.
Aad baa umahadsan tahay. Waa hagaag, wuu mahadsan yahay Jaamac. Fariintiisana waxaan filayaa inay gaari doonto dadka ay khusaysa ee mas-uuliyiinta ee deegaanadaasi kasoo jeeda labada dhinac iyo weliba beelaha islaanaya, islamarkaana intaasi lagu soo gabagabeeyo dhiigga sida bilaashka ah ku daadanaya ee dadka ood wadaagtaha ee beelaha Soomaaliyeed ee wada dhashay. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiibayaal.